Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada habeenka ugu weyn kamaldariga. Waxaa qayb ka ah dagaalka biishii ka dhex socda ka hor ciyaarta Liverpool, armay caawimida saameyn ku yeelataa baa leeyahay. Runtii waxaan eegi doonaa arrimihii Barcelona iyo Atletic habeenka ciyaaraya, xaaladaha Real Madrid, kan baagaan sameyneynaa, kan balowaan yeelaynaa iyo kanoobaan yeelaynaa, iyo weliba waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Muchan, arrimihii kala iibsiga ciyaaraha iyo warbixino kaloo waaweyn oo habeenka ciyaaraha ugu miisan baanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#
Maqaarkii baanu eegi doonaa waxweeyaan ciyaaruhu waxaa ugu weyn ciyaarta caawa ka hor Paris Saint Germain iyo Liverpool. Bishii dhexdeeda dagaal baa ka bilowday. Ciyaaryahan muhiima ayaa wuxuu leeyahay anigu ma ciyaarayo, yani wuxuu isleeyahay ha isku dhaawacmin, kuwa koobka adduunka rajadiisa ayaad macnaha waa ku rajabeeleysa uu isleeyahay. Ninkaas mataqaana waa ninkii sanadkii lasoo dhaaf uu cadareynayay, Fabian Ruiz, waa diiday ciyaarta caawa inuu ciyaaro sababo ku aadan ninkan muddo dhaawacnaa. Bishii waxay leeyihiin ninkan fit waa ee ninkan ha ciyaaro, mushaaru naga qaataa camal ya. Ninkanna wuxuu diidan yahay risk inuu qaato. Rajada keliya uu World Cup Spain ugu qayb geli karo waa inuu fit noqdaa. Marka ninkan ma rabiyo ciyaarahan iyo waxaan kooxeed inuu ciyaaro ma doono. Waa ninka sanadkii lasoo dhaafay la guuleystay kooxdan buu ahaa. Marka kooxda kuma faraxsana ninkan isagoo caafimaad qaba inaanu ciyaarin. Enrique ayaa isku ciyaaryahan ku difaacay, xaalad inuu dejina raba. Marka ninkan 61 ciyaar buu ciyaaray seasonkii saddexleeda koob ay ku guuleysanayeen. Ciyaartoyga bishii hata waxay qabaan still sanadkan duyo kale wuxuu leeyahay waanu samayn karnaa, still waan ku guuleysan karnaa. Seasonkan 40 ciyaar buu ciyaaray, laakiin xulka iyo kooxda buu ka maqnaa tan iyo January. Marka ninkan wuxuu taagan yahay aniga dhaawac kuma ciyaarayo. Kooxda waxay leeyihin wuu caafimaad qaba, ha ciyaaro, isna wuxuu leeyahay ma ciyaaray. Ninkan marka rajadiisa World Cup inuu ku ciyaaro ma doonayo. Dhinaca kale waxa weeyaan marka arrintaas waxaa leeyahay armay Liverpool ka faa'iidaystaa buuqa nimankan ku dhex furan saacad ugu dambeeyay, warbaahintan ay wada qorayeen. Season kale soo dhaafay Liverpool garoonka biishii markay ku ciyaarayeen habeenka dhan waa la haystay, iyagaana soo badiyay 1-0. Laakiin Liverpoolshaas iyo Liverpoolshan, Liverpoolshaas, Liverpool xataa laga cabsanay ahayd, saas ay tahayna seasonkaas waa la reebay. Waa sababtoo Enrique ku leeyahay seasonka anagoona laga cabsanayn waxaa laga yaaba Liverpool inay reebto. Marka Liverpool seasonkan waxa waa wayaan yaa allow sahal waa kuwa xaalkooda ya, laakiin Bruni waa iska macquul inay Liverpool meel kasoo bixi karto, laakiin hadda ishaarahoo dhan way kasoo horjeedaan Liverpool. Waxaa loo arkaya koox bishii waxba ka qaban kareen, laakiin waa Bruni naclabug. Seasonka soo dhaaf intay garoonkaas tageen iyagoo laa 9% kubadda haystay, hal target sameeyey, laba shoot bis sameeyey, soo badiyeen. Nimankii haystay 71%, 10 target sameeyey, 27 shoot sameeyey, bishii waa laga soo badiyey. Marka Paris Germany waxay iska ilaalin doontaa maalayacnigii seasonka lasoo dhaafay. Waxay rabaan inay caawa nimankan homekooda kusoo fogeeyaan. Ogowna isbuuca dambe kulankii bishii ugu jiray way baajinayaan, waa loo baajiyey, ayagoo fresh ah ay la ciyaareen Liverpool, Anfield u aadayaan. Marka caawi hoosh waxay qabsan karaan ay qabsanayaan. Isbuuca dambena Anfield iyagoo kulanba aan soo ciyaarin oo nastay ayay rabaan inay aadaan, waana la siiyey fursadda. Taa waa waxay Chelsea ku sameeyeen, waa usoo nasteen kulankii ay ciyaar leen, waa loo joojiyey. Faranskana bushgareyn, horyaalka Faranska bushgareyn nimankan ya oo ay leeyihin kooxda waa koox noo soo qaadi karta Champions League, aan nasiino. Xataa maalinood kooxda la ciyaaraysa way diiday, waxay nimankan hana la ciyaaraan anaga kulankeena ma dib ma loo dhigi karo. Markii dambe horyaalka Faranska ka tambadiyey. Marka taas waa taa. Ciyaar kale oo weyn, Barcelona iyo Atletico caawa ciyaar weeyaan. Lamine Yamal hal kaar buu u jiraa inuu lugta labaad seego Atletico Madrid. Hey asiri xal Vinicius waa isbadbaadiyey, Mbappe waa isbadbaadiyey, laakiin Tchouameni qaatay kaar oo next match noqonaya. Lamine sida caadiga ah waxa weeyaan meelaha lugta uu la galayo dhagle waa la siin. Hadda Madrid ka xanaaqsan tahay jaalihii la siiyey Tchouameni. Marka haddii la yirahdo xataa hawsha markay qabsanto kale hadii la bedel lahaa, xataa gafuurku taaga waa xanaaqa. Toddobaadka hadda se aniga uu ila hadli karaa waa tuu ku xanaaqsanaa tababaraha oo goolhayaasha. Wuxuu yidhi wariga kubadda intaad gami lahayd inaad baasidee ahayd seeba le dhahay. Arrinkaas ayuu tababaruhu markuu war maxaa kugu dhacay, tababaraha ma ogey ninkan yaa kasoo xanaajiyey. Markaas yaa soo dhahay, markii dambe la sheegay ninkaan kasoo xanaajiyo, yidhi ya inaad baas wara ya. Marka mar walba inuu yiri tababaro ninkan anigaa wadi la abee adina isku taaban inuu leeyahay tababaraha goolhayaasha. Marka ninkan kaar buu u jiraa, Simeone wuu ogyahay. Marka wuxuu samayn lahaa caawa dabeecad inuu kalumiyuu doonayaa bis jugtaa laga badinaa, waa laga xanaajinayaa, dhag mid kale in loo raadiyo. Atleticna sida taariikhda ku cad Champions League mar walba iyagaa Barcelona reebi jiray. Messi oo joog aabaxa lidin dhahay iska badaa, maanta Messi iyo kuwa kaloo halis badan oo Barcelona joogo aa la reebi jiray. Atletic xariifay ku tahay Barcelona League sida loogu reebo, inkastoo Camp Nou tan iyo 2006dii meelaha aynu kusoo badin, laakiin xariifay ku tahay.
Champions League, sida taariikhda baan kusoo aragnay sanadihii Messi uu joogi jiray, xataa lasoo reebayay. Nasiib wacan ciday yaa caawa, laakiin hadad gurigina ku bahasha ku yacni ku kala tuurtaan, okay wa, laakiin cabada wallahi waraa jira ma kuwana kii iyo waa diyaar, waa daragiida kii iyo weliba ninkaana ugu daran oo Champions League aadaa loo jecel yahay, Alvarez 17 ciyaarood 14 gool la haystaa Champions League. Lookman Fardis waa leeyahay asna wallahi caawad mucaarad badan. Madrid waxay taagan tahay anaga haddaan baxayno hana lala baxay taagan yihin macnaha ya. Marka waa arki doonaa caawa wax meesha ka dhaca. Lenglet qudhis wuxuu taagan yahay tartan kale ma haysto. Ninkan maa si fiican loo aamino, ninkan ku daa garoonka isaga daa, ninkan odaga waa shaqshaqana hadfir waa la keen habeenkii waana dhac uu ku siiyey. Ninkan koobka adduunka kasoo haray laba gool buu leeyahay, inuu La Liga ku guuleystay, inuu Champions League ku guuleysto ayuu rabaa sanadka kano. Marka taas waa taa. Waxaa ka tagay Barcelona ninkii Dani Olmo ahaa oo dalab xoogan Sacuudiga ugu yimaaday, wuu diiday Dani Olmo. Al Qadsiya baa soo dalbatay, waxay hataa Barcelona loo ogolaa 60 milyan kan looga qaato, asna la siiyo 9 milyan season, wuu diiday alle runtii. Marka ninkan inuu kooxda u joogo rabo, xataa Barcelona haddii dalab fiican u yimaaday ka yimaaday leeyihin Balde, isaga xataa lama taabtaan maahan, waan iibinayn leeyihin. Cisbitaal ley waa labadoo biro ku siraa bunu intuu lasoo jiida dhexda lagu dafaa, sida waxaa la iska dhigaa Bale berigiisii Bremka ahayo kale, Allah aaba kan laacib waa isleedahay, muxuu ku siraa beriw dhaawacma sida hadda xal hataa mar Alphonso Davies markuu soo gala mar saas ugu dhex daya, asaa hawsha yaqaanaba Alphonso Davies aaba yaqaanaba taas saas lagu dhex maraa iyo Nuno Mendes la iska dhigaa marka qaar, kadibna cisbitaalka la aadaa. Marka Barcelona ayaga hadda macnaha maku waalan in ninkan iibiyaan, laakiin haddii dalab weyn yimaada leeyahay waa laga fikiraa ninka la leeyahay sida ninka Balde leeyahay. Taas waa taa. Arsenal way saaciday kooxaha Liverpool waa faraxsan yihiin saacada ugu dambeeyay, Chelsea iyo Rajaal loo yeelay maadaama Liverpool macnaha Arsenal inay badisay ay ka dhignay saacada ugu dambeeyay in Premier League shan koox uu heli doono Champions League xagga soo socda. Marka la qiimeeyo qiimeynta oo UEFA, England ayaa hadda ka sareysa wadamada kale, taasoo ka dhiga marka England inay shan koox xagaga heli doonto, xagaga dambe heli doonto, waana sanadkii isku xiga oo heli doonaan Champions League u heli doonaan shan kooxood weeyaan. Marka guushii Arsenal ayaa midaas keentay hore Arsenal way saacideen Liverpool iyo kooxaha kale ee booska Champions League Ingiriiska cariiri ku yahay. Waliba Arsenal waxaa caawiyey goolal ka yimaaday caawis iyo dhalis ka yimaaday laba ciyaaro bench, ciyaaryahan bench kasoo kacay, waa Martinelli iyo Kai Havertz. Waana seasonkan Arsenal kooxda goolasha ugu badan ee caawinta ugu badan ka heshay ciyaaryahanada bedel kusoo gala Champions League, waana afar gool. Marka Arsenal xariifin waa isfurdaaminaya. Sporting weli way awoodi leedahay inay sideed jeer oo Arsenal ka hor yimaadeen weligoodba inay ka badiyaan way kari la-yihiin. Dhinaca kale dad badan Arsenal baa xal ku dabaaldegaya garoonka in next match uu noqon doono ciyaaryahanka ugu halista badan ee kooxdaas, inkastoo xalay gool u dhalin Luis Suarez, laakiin waxay baa leeyahay qalad ay sameeyeen qolyaha yacni telefishinka oo shaashada kusoo qoray yani in ninkan jaallo u qabo. Reer Arsenal waxay isleeyihiin ninkan next match weeyaan, laakiin waxaa xaqiijiyey garsoorku, way xaqiijiyeen in kaarkaas uu qalad ahaa oo yacni systemka UEFA uu ka yimaaday, iyagu ku khaldanaayeen, laakiin ninkan uunasan next match ahayn oo yani kaarkaas gebi ahaanba aanu jirin. Oo dad badan ay fahmayeen next match uu noqon doono. Marka ninkan waxaa leeyahay lugta labaad oo ciyaari doona Arsenal isku tashay. Marka Arsenal way rabeen taageerayaashooda ninka ugu halista badan kooxda inuu maqnaado kulanka soo aadan, laakiin waxaa leeyahay ninkan wuu ciyaari doonaa. Marka taas waa ta. Dhinaca kale waxa weeyaan habeenka waxay ku beegan tahay hal sano ka hor markii Declan Rice uu habeen laba bulsion asagoo bulsionista ahayn baa isaga tootoostay, wac wac si habeenka saa iska yaabay. Waa habeen uusan ilaabi doonin, waa habeen taageerayaasha Arsenal ilaabi doonin. Madrid saddex gool geeyeen, walaa Madrid cuqubo badnaa sanad ka hor markay tan ku beegan tahay waa tii xalay Bernabeu lagu soo garaacay oo lugtii kuwadana Champions League halis weyn la geliyey. Habeenkan oo kalena hal sano ka horna Rice ku baashaalay. Marka taas waa taa. Xilli Arbeloa laakiin uu leeyahay runtii ma fahmi karo sababta tah aan roose loo siin, taakal xun buu ku galay Mbappe buu leeyahay runtii, Tchouameni yellow card la siinaa, waa kaas hadda naga ganaaxanya buu leeyahay, waa inaan iska dagaalano, laakiin waxay ahayd buu leeyahay ninkaas kaar la siiyo ahayd buu leeyahay runtii roose la siiyo. Oliver joog waa idinka kibir badan yahay ya xalay Finish markuu soo jaqjaqleeyaba iyo Rigore Ben iyo meelaha uu seexdo xalay istaag so ya waa ka kibir badan leeyahay macnaha, haddaad madax agta tagto waa kaa madax adkaa leeyahay macnaha. Vini waa yaabi xalay. Midda kale Arbeloa wuxuu sheegay in wax walba oo karaankooda ay sameyn doonaan ciyaarta Munchen. Kalsooni baanu ku qabaa wuri awoodeyna aan haysano inaan halkaa kusoo badin karno, weliba waa ku kalsoona wuri cayaartooyga kooxdayda. Xataa Valverde midaa buu qabaa, wuxuu leeyahay waanu aaminsannahay inaan comeback samayn doono, remontada cayaarta xigta. Sidaas oo kale wuxuu qabaa Bellingham in isbuuca dambe ay samayn karaan, ilaa Madrid baanu nahay buu leeyahay runtii. Waana ninka seasonkan lix gool haystay, afar caawin, Waa dhaawac baa wareerinaya, laakiin seasonkiisii ugu horeeyay waa tii la yaabay, 25 gool iyo 15 caawin ninkii sameeyo. Zidane luuq la geliyo, waxaa leeyahay warka Zidane asaaba ka daran lahay macnaha. Marka laakiin hadda waa ka jaban tahay. Midda kale, Arnold wuxuu leeyahay wax walbaa dhici karaa haddii kooxdu ay tahay Madrid, Real ba hadday tahay wax walba way samayn karaan buu leeyahay runtii. Marka waa taa, laakiin habeen isagu xun isagii Carres hataa tababaru wuxuu u difaacsaa ugu wuxuu leeyahay macnaha dhib mala, cashirka wuxuu ka baran doonaa. Luis Diazna wuxuu ka orday Arnold habeen. Marka tababaraha Ingiriiska uu sii arkayo haddana Arnold sababta uu diidan yahay, wuxuu taagay ninkan difaaciisa waa liitaa, igu sirina. Xalay tababaruu daawanaya, wuxuu arkaya Harry Kane uu cadareynaya kabtankiisa iyo Arnold oo dad badan ay leeyihin waay Arnold u diidaysa inaad wadato, oo wuxuu arkaya haddana mar kale khalaad sameynaya. Marka ma soo dhowo, haddana xalay nadartuu saarayay Arnold oo marada ka dhacaysa ninka kan. Kane 11 gool buu haysta 10 ciyaarood Champions League seasonkan, sanad kale uu kacsan yahay. Laakiin Kylian Mbappe waa ninka kulankan nooleeyay, waana sababtan idin leeyahay Madrid nafa laga tegay xalay. Madrid waa la dhaawacay, waana laga tegay, saas ma ahayn. Barooriga intaan ka aqaano Madrid ninkii qabanaya ha iska dheereeyo, haddaanu dheereen balaayi iyo remontada iyo khajajac iyo khababac a imaana balaayaa meelaha ugu soo baxda habeenada qaar. Marka Mbappe gool kasta wuxuu ugu dhignaa 94 gool inuu ku lug leeyahay 88 ciyaarood oo uu Champions League kusoo bilowday. Dhinaca kale waxa weeyaan Vincent Kompany, tababaraha, waxa uu noqday macalinkii ugu horeeyey Bayern Munchen 25 sano kadib kusoo badiya ciyaar 90 daqiiqo gada Bernabeu. Macnaha tababarayaashii Munchen cid awoodi karta manu jirin kulan 90 daqiiqa oo 90 daqiiqa la ciyaarayo in Bernabeu ay kusoo badiso lamaan arkin. Marka ninkan waxa weeyaan Pep Guardiola dadka dhabarka laga soo dharbaaxayay madaxuu gacanta kasoo saaray jaaduu camal markii uu kabtanka ahaa wax badan lagu soo shubay ninkan dhabarka dharbaax ma maqli midin dhihi jirno, madaxa laga dharbaaxa isaga Kompany. Inkastoo odaga ay soo reebeen, laakiin odaga ma ilmaha dad mu haystaa, odaga masaakiin u haystaa odaga daacad marka laga hadlo Kompany dadku haystay ninkan kuwaas isku mid eh. Inkastoo Bayern Munchen difaaceeda ani laakiin ma fahmiya kantaha la leeyahay waa ko oo laayo oo kubadda dhiibanaya xalay kaas Everleb waa jiray. Waxaan leeyahay xabada waxaan leeyahay kii waaba toosan yahay, maxaa dhacay Upamecano? Waxaan leeyahay xabada habeen oo Haaland oo ku baashaalay arkay ninkaas, maxaa iri kiya xabada saan oo u fiican, maxaa baan isiri yaa kan damiinkii ma ahayn waan isdhahay waaba markii uu dhiibtay kubadda aar waa ku ogaan dhahay waaba warkii waaba isiri kan. Marka nimankaas difaacooda waa lagu jiraa, laakiin sida kale garbaha iyo afka hore hodka yihiino saas Man City kama ahan. Marka igaarka ciyaartooy wataa ninka saasuu nimankaa u garaacay. Marka xataa wuxuu yidhi dabaaldeg weyn ma gelin, Bernabeu ku dabaaldegin, qolka markaan tagna dabaaldeg dhan ma jirin yiri oo weyn waa degnayn. Ikaasi xanaaqsan ka war Madrid oo ar ariga maxaa soo sheegay war nimanka markaad Man City la ciyaaraysan idin sheegay, waxaa nimankaan la ciyaaraysin boojo wa been, waxba kama jiraan nimankan. Nimankaas waa raggeeda, raggeeda waa kuwaas. Ani mugtaa Bruno waa daawadaa, ani waa aqaanaa ninka Madrid la labayo iyo ninkaan la labi karin, nin oo macnaha maalaayacniya iyo nin maalaayacnin iyo niman serious oo kala fahma. Aniga warkaan goorta idinku soo bilaabo markaas ahayd waa wixii remontada lagu gaaro horta idinku adoo lagaa badan sacda waxaan ugu leeyahay, laakiin anagu waan samayn karnaa hal la gaaro. Adoo saan Arsenal dhihi sanadkii hore waxaan ku dhahay aniga joog remontada hamolo kabada adoo dhihaysa waxaan ku dhahay waa lagugu jiida, waa lagugu jiiday. Hadda aan ka hadalno warka aan kaa dhamaystirno, anaga indhahanaga la soo gelin remontadaan samaynayna hal la gaaro isbuucaas hal la gaaro, waa lagaa beda lagugu baashaalo. Marka Madrid la labi karo dhibayo waa fahmaya aniga. Niman waxa waan ku yiri markay soo galaan shug le waa Harry Kane fiir banaanka laga qabsaday alsi banaanka waa aqaanaa dadka resultiga aqaana aniga. Diaz waa Sonsano soo riix habeenka waa loo geliyey dhac saas la loo jiiday bis waa loo duubi la macnaha kii olis saasaa loo soo qaatay, waa lasoo lalabay, waa la labay, waa la labay, Harry halkaas yacni looga tuuray bahasha waa lagu gamiyey. Marka nimankaas inay balaayo ahayn isbuuca ay ahaayeen markaad Man City ku baashaalaysa waxaad dhahay iska raaxaysta, war waa idin sugaya wiishka ha yeero. Marka wuxuu yidhi cid dabaaldegtay malaha wuri xalay, weli waxaan u baahanaa wuri inaan lugta labaadna dilno ayaga, iyagaa sii xanaaqsan inaan dilno oon wareega xigno u gudubno uu leeyahay macnaha. Taasna waa taa. Laakiin ogow Kompany iyo Neuer awende 39 iyo 40 ay kala joogaan. Fiiri 2014-tii garoon iskula soo jireen Neuer oo Bayern Munchen goolhayada koowaada iyo Kompany oo Man City difaaceeda ah. 2026 Neuer weli waa goolhayii koowaad ee Bayern Munchen, markaasna goolhaye koowaad Bayern Munchen buu ahaa 2014-tii Kompany, laakiin hadda markaan tababaruu noqday. Marka Neuer yacni maba duqooba, saas u dagaalamay. Waa ninka ay Madrid yirahdeen xalay goolhaye legend ana gala yirahdeen. Weliba ninkaa Neuer la yiraahdo waxaa arkaysaa markii ugu dambeysay oo Real Madrid guuldar ka soo gaarta Bayern Munchen markaan ka hor waxay ahayd 2012-dii.
Isla Neuer ayaa goolka ku jiray. Marka ninkan aagal nimanka ninkan gacantiisa badbaada waa waryaa shoot dhagaxa lagu gamaade, macnaa malsa tufahbo keen le leeyahay, waa lasoo qabanaa, caadiya loo qabanaa. Ka war waryaa Nuur xali waa ka cabsaday, waaweynka waa Neuer ya waaweynka ah waa iska ogaan jirin, laakiin ayaantan dhaawaca galay, cisbitaaley uu noqday. Laakiin kii muxuu qeylin lahaa leeyahay Stegen, ninkan Stegen oo kama boos ka baxsan kartaa, masaakiina iska tahay. Inkastoo Stegen Barcelona saddex League Cup lasoo qaadayo waqtigii Messi Champions League kusoo guuleysanayeen, waxaan dhihi jirnay Neuer ama laga qaldan yahay, dhihi jirnay Stegen oo kooxda Barca meelahan ka tagay Breham hadda dhaawac bax baa galay, kan macnaa boos ma laga geli karo ya. Marka taas waa taa, waana form fiican bay Bayern Munich ku jiraan. Waa tababaraha mid isagaa sheegay ciyaarta kor, wuxuu mataqaanaa Bayern Munich waa kooxda formkeeda marna hoos u dhicin wuri, waa socda, waa constant wuri, waa joogteeyaan. Fiir 14kii ciyaar lasoo dhaafay laba un baa baraajiga ah, intii kale waa la badiyey. Marka horta waxaan been ahayn inaan tirtiri karin Madrid, tabar aan ku dhaho malihi macwada Madrid waa la reebay, ma dhihi kari shib af dabolan dahab. Laakiin sidoo kale waxaan qabaa reer Muntahadow idinkoo dhahayan in ladinku jiidi karo. War Chelsea cunugeedii waa fafakanaya weli Enzo Fernandez, Madrid darteeda loo ganaaxay. Inkastoo isagu le wakiilkiisu le war ninka Madrid ma dhihin, way aad ku ganaxdeen, waatuu dhahay aniga magaalada Madrid waan jeclahay. Laba kulan saas darteed loo ganaaxay. Hadda waa xanaaqsaya ninkii, wuxuu taagan yahay aniga halay fasaxo, warqad wuxuu geeri baa leeyahay runtii codsi in la fasaxo. Yab Chelsea Enzo Fernandez warqad in lay fasaxo oo Madrid aan ku biira ayaan rabaa, wuu dagaalku sii kicinaya ninka inuu dagaalooya aan waa fahmayde. Ninka meeshan ka dhuntuura wuxuu leeyahay kooxdan wada ilmowga ah ma joogi karu leeyahay runtii, isagoo ku cabanaya Enzo Maresca maxaa loo racdeeyey, macalin saacadda naga racdeynaysin noo fiican, haddana maxaa ii ganaxdeen aniga, waawa baxa wuu tagay ninkii Chelsea. Laakiin waxay dhihi doontaa 130 milyan baan rabnaa, waana lacag badan. Madrid hadday 130 milyan bixin doonto in kale waan sugnaa, kuwaas free gaadaya 130 hadday bixin doonaan waa arki doonaa kolley. Marka ciyaaryahanka wuxuu ka xanaaqsanyay maamulka sababtii ay u ganaaxeen, sidoo kale arrintii macalinkii la ceyriyey. Ninkan heshiiskiisa kooxda 9 sano ku dhow saxiixay, waa 8 sano, 9 sano ku dhow ninkan uu saxiixay heshiis ah. Marka heshiiskiisa marka kooxda controls, laakiin hadda wuxuu rabaa xoog inuu kooxda kaga tago. 161 ciyaar kooxda u ciyaaray, 28 gool u dhaliyay runtii. Marka Enzo waxaa leeyahay Chelsea wuxuu ka codsanay inay iibiyaan. Xataa wararka qaar waxay leeyihin Chelsea Gonzalo Ramos ay doondoonayaan oo PSG u ciyaara. Marka Gonzalo Ramos se idin leeyahay aniga Chelsea niyo dadka aan rabo xoog khatarta badan ma la wareegaan. Gonzalo Ramos hadda waa Gonzalo Ramos waa iska soo qaata. Wararka xantaan arkaya Gonzalo Ramos ay rabaan, taasna waa arkaya 70 milyan buu ku fadhiyaa, inuu xagaa buxuu rabaa. Taasna waa taa PSG xataa wax badan titulaar ka ahaynba. Ninka la yihahdo oo Estevao todobaadka isaga Man City is haya, tababaruhu xataa aad ugu farxsan inuu garoomada kusoo laabtay. Estevao waxaa lagu leeyahay waa baby Messi la leeyahay, Messi yar le baa lagu leeyahay, macnaha dadka mujida dadka loo racdeynayo lambaradu dadka dhaha itus markaa waryaa adin lambarkaa itus dadku lambarada ka qoranaya wala next game ciyaaraha jiri doonta. Waana Messi oo toddobaadkan goolashii goolka kooxdiisa u dhaliyey, hoomka kooxdiisa cusubna ku dhaliyey, ay ugu dhigan tahay in Messi waayihiisa ku lug leeyahay 1310 gool dhalis iyo caawin 1114 games. Waa crazy waali, waa yacni inta uu ku lug leeyahay iyo kulmada uu ciyaaray waa 1146 game, waa 1310. Waa ciyaaryahanka ku lug leeyahay goolasha ugu badan, waa maalinta Blue Ari lagu shubay gabow wax kala waaye. Taasna waa taa. Camavinga xataa Madrid dalabaadkiisa inay dhegeystaan baa la filaya, inkastoo Madrid aynu u orday ninka inay iibiyaan, haddana dalabaad waxaa jira kooxaha Premier League ka imaan doono. Marka xagga soo socda waxaa laga yaabaa xataa kama in nimankan laga soo dalbado. 100 maalmood baana laga jooga markii Tottenham markii ugu dambeysay ay ahayd inay Premier League badiyaan ciyaar ka tirsan. 100 maalmood oo ku dhamaatay in Premier League badin, December ugu dambeysay nimankan inay badiyaan. Maria waa kaa weli Benfica waxa uu ka dhigayaa still kooxda horyaalada ugu Yurub aan weli laga badin, todobada horyaal ugu Yurub aan weli laga badin buu weli ku hayaa, oo tan iyo markuu Benfica tagay weli waa unbeaten, marna lagama badin tiimkiisa, laakiin kaalin saddexaad bay horyaalka ka joogaan. Taas waa taa. Maalin waxaan ka sheekeynayay in hadda ka hor Bruno wax tarayn Barcelona ay Celtic ka badisay, iyagoo habeenka dhan Barcelona haystay oo Celtic waxay haysteen, maalintaasna uu gool laliyay cayaaryahanka reer Kenya Wanyama. Haddaba saacad ugu dambeeyay waxaan arkayay muuqaal Sky Sport saacad ugu dambeeyay waraysi ka qaaday in laacibka hore Premier League ka ciyaari jiray Wanyama oo sheegay inaanu shalay ka qabin weyis kubadda cagta soo qaatay. Hadda wuxuu sheegay 6 sano lasoo dhaafay inuu la dhibaatoonayay dhaawac jilibkuu qabay. Ugu dambeyntii wuxuu shalay kaba qabo waayaha kubadda cagtan kasoo qaatay kusoo qaatay, laakiin wuxuu qiray inuu hadda u socdo inuu tababare isu bedelo oo waayihiisa tababarnimo uu kusii socdo si uu tababar u noqdo kooxaha waddanka Kenya iyo xulka nationalka, inkastoo hadda uu hogaaminayo Benny McCarthy. Waxataa uu sheegay uu yacni ninkaas inuu yahay ninka u qalmo in Africa Nation oo Kenya kamid tahay wadamada lagu qabanayo sanadka ka soo socda, in isagu uu yahay ninka ay saxda tahay inuu hogaamiyo. Ya wuu taageeray, taageero u muujiyey. Ma ilaabi karti ninkan Wanyama oo saacad ugu dambeeyay ciyaaruhu marka ka fariistay Inuu ku bilaabay habeenkaas Barcelona oo Messi rag odayaal u ciyaarayeen, ya Celtic ay ka badinaysay, habeen shoogay ahayd, asaa gool ku bilaabay. Waa habeenadiis ugu muhiimsanaa weeyaan. Wanyama waa ninka usoo ciyaaray lix koox oo kala duwan: Belgiumka kasoo ciyaaray, Scotland Celtic kaga soo ciyaaray, Southampton England kaga soo ciyaaray, Tottenham Hotspur England kaga ciyaaray iyo Canada oo Montreal uu la soo ciyaaray 2009-kii meelaha. Ilaa waqti dheerna wuxuu matalay xulka Kenya, 64 ciyaarood uu u saftay. Ugu dambeyntii saca ugu dambeeyey waraysigaas baa laga qaaday isagoo ku sugan Nairobi. Ugu dambeyntii waxa weeyaan maalintii yaabka lahayd ee sanad kastaan ka hadli jirnay weeyaan, waa 8-da Abril, waa aruurta uu dhalay Griezmann waqtigay wada dhasheen weeyaan. Waxaan dhihi jirnay Griezmann nasiib wuxuu ku leeyahay ilmihiis maalin kasta mid dhalasho uma dhigayo, hal sanad walba hal mar isugu wada dhigaya. Tusaale ahaan ninkan wataan is dhihi jirnay gabadhiisa 8-da Abriil miyaan dhihi jirnay? Maxaa yeelay ilmihiisa dhan 8-da Abriil ay dhashteen. Marka uma baahnid inaad maalin kasta mataqaana yacni June, October wax le dhalasho dhigto. Waa ka fiiri, dhammaantood waxay wada dhashteen carruurtii saddexda hore waxay wada dhashteen oon caanka ahaan ku naqaanay. Hadda cunug kale kusoo biiray, kaas waa meel kale u gala. Markaan waxaa la iska bixi lacagta intaan sanad kusoo yani ku moodmoodiyaa la Griezmann. 8 Abril maadaama ku beegan tahay, carruurtiisa dhan sideed ay wada dhashteen. Meya 8 Abril 2006, Amaro Abril 8 2009, Alba 8 Abril 2021. Wada sideed bay wada dhashteen, Abril ay wada dhashteen. Marka saddexdoodaba hal maalin buu dhalashadooda sii jiray. Laakiin ugu dambeyntii canugiisa afaraad Shai wuxuu dhashay 15-ka June 2025. Marka canugan baa ka baxsan intaasna kusoo moodmoodi da-day. Kii ugu dambeeyey unbaa waxaa la waryahay June ku talagal dhalasho kale ilmaha u dhigto. Iska jira Barca beriyaha ninkan waa Soronano da-entan ya serious buu muuqdaa, halis buu kugu abuuraya Barca. Habeen mar uu intuu la kortagay uu dhalin gaaray. Kolba ilmihiisa kala dhalashadooda weeyaan. Macaawe yaanu hadiyad ugu dhigin gool idinka dhaliyo iyo guuldaro idin gaarsiiyo. Nabadgelyo.